Maskaxdeenna ma seexin kartid, waa soo jeednaa, indhaheenna shanta cad waaye. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa sadar muuqda walba waxaas ka dhan sagaarana baa la yidhi, weliba saaladay dhigtay aas aastaa baa la yidhi, saa waa la arkaa. Hoho, soo jeednaa. Doqonna ma nihin, dhibaatada cidda wadana waanu aragnaa, waxbana dhihi mayno, caay mayno, habaari mayno, dushaanu kaala joognaa baanu leenahay. Yaa dushaanu kaala joognaa, annagu shaqaan wadanaa. Walaal, qofkii erey yidhaahda 10 baanu odhanaynaa, gacankii soo fiiqa 90 baanu fiiqinaa. Bari iyo waqooyi iyo koonfur iyo whatever waxaad ku sheegtid, maamulkan xagga hore iyo xagga dambe waa ka taagannahay. Hindidana waa laga ilaalinayaa. Hindida maaragtay soo sayaxday ee soo oroday ee nagu soo kala qabatay, laad baanu kaga dhufanaynaa bartay soo wada dhash laftiga ay soo kala qabanaysaa ka tooganaynaa. I'm telling you, leef leefna uma baahna anaga. Qof kastoo in adeer meeshaad joogto iyo cidda asxaabtaada ah waxay jecel yihiin agtooda ka dhe, nin ahaw, naag ahaw, dadka reer Qaatumo waa daalnay, annagu waanu daalnay, maskaxdaydu way daashay, way daashay, xaafado loo kala ordo way ka daashay. Maalin walba qof intii la aamino, qof dambe aamini mayno. Walaa ta'aamin, walaa ta'aamin maamulka kan.
Samsam.
Annagoo
Firdhiye ma aaminsan tahay?
Of course, Firdhiya wuxuu u baahan yahay shacab and we the people.
Isaga dabagal.
Yes, we the people.
Isaga dabagal.
Firdhiya madaxweyne u yahay. Ha, Firdhiya wuxuu madaxweyne u yahay shacabka. Firdhiya madaxweyne ma noqon karo hadduusan shacab lahayn. Yaa igu raacsan? Soo qora. Firdhiya hadduusan shacab lahayn, madaxweyne ma jinni buu u yahay? We the people.
Firdhiye shacabkiisii buu haystaa, dadkiisii buu haystaa oo ogol.
Dowladdu waa
Waa madaxweynaha ugu taageerada badan Geeska Afrika. Wax ka khaldani ma jiraan, wax ka xumi ma jiro.
Garaad, maxaa meelo kale u aadaysa? Anagu madaxweyneanu ka hadalnay.
Ciidan iyo calaf iyo cududba waa isku duuban yihiin, dhib jiraan ma jiro. Xitaa haddii timaado oo ayaama dhaweed waxaan maqlayaa distoorka iyo nidaam maan rag waa mudacyaafkood, waxay leeyihiin bay dadku, dadka kale waabay isku dilaan, birta iska aslaan, laakiin waa wada hadlayaan iyagu, waxay leeyihiin dhiigoodii iyo xinjirahoodii bay ku wada hadlayaan, ma haystaan, ceeb maaha. Marka wax ka khaldanin ma jiraan, wax naga khaldanina ma jiro, ma jiro.
Runta garad.
Waxayna ilaashano ma waxayna dhowrano, maceeba.
Aad baad u mahadsan.
Forget it out, iska ilow Allah, wax kaloo dhan iska ilow.
Gala dagaalka waan garanaynaa halkuu difaaca kaga jiro. Gala dagaalka.
Baad u mahadsantahay.
Waa mahadsantahay in adeer, sharaf baad leedahay.
Dee waa dhibaata haddii day xitaa haddaan daacadahay oo wanaagsanahay oo idinla taliya war baa wixii ilaashano, may ujeedaad leedahay, meel daran baa lagaaga yeelaya, leefleefasa.
Nabadoono, waa kaa qaaday, waa kaa qaaday nabadoono, dhagayso
Wallahi waa dhibaata billahi tallahi.
Gala dagaalka hal
War hore aan u socono, calaa ayi xaal hore aan u socono, hore aan u socono.
Fariin baan ku faray.
Baradho kululey maxaa haysaa? Baradho kululey.
Baradho
Baradho gala dagaalka hal fariin, hal wax baan kuu sheegayaa in adeer nin weyn baa too sharaf leh oo garaada qadiyadiisa in badan u dooday, laakiin habeenkii markaad seexato xusuuso raggii bacda lagu gurayey, xusuuso korneylkii ahaa adeerkaa dhalay ee Haybe Shire, xusuuso marna.
Waaye, hadda inaad miya ilan waa iska maxaa ka boodeen, maxaan xumeeyey, maxaan khalday? Bal aan wada hadal, si degan u wada hadalle, waa idiin maxaan khalday inaad
Garaad, garaad, may maqlaysaa garaad oo deer?
Waxba maadan xumaynin.
Hee idhaahdeen Ilaahay
Haybe Haybe Shire xus.
Bilana iisug, bilana iisug inaad reerka waa habar jeclaa, dawacdii baa reerka dhex fadhisa, wax ma ilaawna moogtahay, shalay baa nagu shitay.
Haye. Maxaa
Reerka habar jeclaa dhex fadhisa, soo moogtahay.
Oo Samsamay, waxaa luuqa kuugu soo qoray inaad intaa ku raali gelinayo iyo intaa madaxa
Luuqa dadka kama hadlo, ilaahay oo bilaahi, qofkii luuqa igala soo baxa baloog baa saaraa, ilaahay sidii ugu ogyahay waxaan kala noqdaa faalooga xataa dadka luuqa ku sheekaymi mabaan maba eegin ba adigu sagaarkayga baa
raaligelin luuqa kuugu soo qoray.
Maya, garaad waxaa saaray galab
Dee inaadeer gacalis weliba adigu
ma yidhahda qaatin yidhahda annaga dhulba sug sug inaadeer, dhulbahante, dhulbahante halkaan ma joogo inaadeer, dhulbahante dhulkiisa buu degan yahay, ma garat? Annaga khaatina la dhahaa magaca baro SC u yeedh haddaadan magac kala garan karin. Marka dhulbahanta qofka igu yaaba adduunka u nacbahay.
May way dhamaatay garaad, mahadsan tahay.
Madaxaad
Anaga Dhulbaanta noo dhaho.
Habeen
Garaad adigu, no, no, garaad, gar iyo gardarraba adigu madaxa noo saar.
Madaxaad noo saaranta, laakiin habeenkii markaad seexato Haybe Shire xusuusaya, xusuusa Haybe Shire.
Garaad. Inaad walaalayaalow, su'aal baan qabaa. Haybe Shirahaas gabar baa maalin muranay. Haybe alla yaa raxma raaximiin, jannadii fardowsa aclaa Ilaahay ha seexiye isagii wiilashii kale iyo gabdhihii kaleba. Walaalayaalow, maalintii ilmihii u dhashay laga yaaba inay deelqaaf tahay. War walaalo, ma mataana? Anigu waxaan idhi laba wiiloo mataanaan.
Inaadeer anaa
Gabar baa igu tiri maya, nama been baad sheegaysaa. Ya.
Wadadii Wadadii Haybe Shira maray, wadadii Haybe Shira maray, Ilaahay ha u naxariistay, iyo Afgaab iyo anaa diyaar inaan maro.
Alxamdulilah, sharaf iyo cisi bay u dhinteen. Waxaan gabadhiisii ma mataanay dhashay? Walaalow, laba wiilo mataana inay dhashay baan mooday. Gabar baa igu tiri naiga ama been waaye. So wiilal may dhalin walaalo mataanaa? Laba wiilo mataana yaryar cadcad, wiilashii dhintay mid baa dhalay. Haybe inuu ahaa baan mooday weliba.
Wax allaale iyo wax yeela meesha tan asxaabta Ilaahay ma dabartiro moogtahay.
Laba wiiloo mataanaa baa u dhashay 2 bilood sii mataana.
Dadkan asxaabiyiin bay ahaayeen moogtahay. Wax allaale iyo wax adduunyaale wixii reer ahaa ee xabad ku dhintay, nin aan gabadhiisii ama laba dhalin maba jiraba.
Wiilal baa u dhashay. Haa, wallaahi inaan been Xitaa garaadkii maxaa la dhahayay?
Weliba laba wiil bay dhashay.
Wiilku ka tagay.
Waa saxan tahay, laba wiil bay dhashay.
Wiil baa u dhashay deesma. Ah, walaa jirracoonay. Alxamdulilah, wiilkii
Ah, marka ma Inaad meel ka wanaagsan oo shahaadna shahiidna way ku dhinteen oo naftoodii, cirdoodii, sharaftooda ay difaacanayeen.
wiilkii Cabdishakuur mooye. Taalooyin baa u
Meel ka wanaagsan ay ku lahaayeen raggii Laascanood ku dhinteen ma jirto. Annagaa diyaar waa inaanu imika ku dhimano, kuwaanu dhalaa diyaar waa inay ku dhintaan. Don't worry inaad ergacaliso, don't worry. Allah yarxamu raaximiin, hore ha loo socdo. Muhiimaddu waxaa weeye ragga abaalkoodu waxaa weeye waxay u dhinteen aan la dayicin, waxay u dhinteen aan la dayicin.
Adna waxaan kuu sheegaa.
Sharaftay ay la baabi'in.
Adna hal mid iga ballan qaad. Annagu taa waa ognahay. Garaad, please iga ballan qaad inaadan na odhanayn waa la soo socdaa, waxbaa soo ordaya, waxbaa hiiliyo, waxbaa halka soo socda. Maroodigu hadduu yimaado beerkaan laad kaga dhufanaynaa annagu.
No, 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 waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan.
Annaga 15 minute Reer Qaatumo waa 15 minute looma dardaar weliyo, waa necba.
Waxaas ma jiraan.
Samee.
No, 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 inaad dardaar
Hadda waa hadda waa
Dhaqdhaqaaq baa jira la yiri, ma maqasheen?
Soo soco siraaday dheh.
Maxaa lahaa inaad
Hadda geel iyo balaayo iyo shaydaan iyo waxaana u baahan inta sarinta la keeno. Bal xaggee geel iyo colaad isla daaqaya lagu arkay guriga intaa leeg?
Caawa, caawa hadda.
Xamdi, waa ka baxayaa. Waxaa la yidhi, Xamdi waa ka baxayaa. Waxaa la yidhi dariskii doonaya dagaalkaaga digaagiisu kugu soo daaya, ma maqasheen? Yaa hadee dadka waqooyi waa maqasayaan waa u hagaajinaa ilaa aniga qaldaamada ay dhashay laba
Dooradaada iga yidhaa, Deriski dagaalkaaga rabaa doradaada iga ceshi ku dhaano.
Marka yani dadkan ma garanaya, waxaan u diidayaa ereygaas waqooyi baa loo yaqaana, ma garansan ya. Geel iyo xagee lagu arkay meel colaadi ka jirto geel daaqaya? Soo gardarmaa walaalayaalow, ku soo walaalayaal, raalli ahaa dadka kale kaysoo inaabti soo qabsada adna maxaa.
Marka maxaa war ka haysaana?
War soo dhawaada, soo dhawaada reer Khaatumo, soo dhawaada. Allah idin sharfo, Allah idin karaameeyo.
Xamdi ku soco. Xamdi ku
Waar dadkan masaakiinta ah ee qaaqaawanaya, haddii Ilahay kuu reesuuska cidna waxa ma yeeli karaan. Iyagaa toodii u liita, iyagaa fara ku gabada, iyagaa haddii Ilaahay ku roon yahay naftii haysaa.
Waxay arrin baa ii sheegayeen.
Xag dhaqaale iyo xag midnimo iyo xag wadajir iyo xag military dadka iyo xag dowladnimo. Dadka wax mar hore meel walba waad fashilisay. Samsamay, meel walba waad fashilisay. Dhaqaalihii baad ka fashilisay, beesha caalamkaad ka fashilisay, military ahaan baad u fashilisay, siyaasad ahaan baad u fashilisay, midnimo ahaan baad u fashilisay. Dowladdii dhammayd finish. SSB bay u kala fadhidaa iyo Arab iyo haddii waxaadan garanayn iyo bujubaja iyo qabiil adaa dowlad Iyagu waa qabiil.
Garaad, wax ma kuu sheega? Waxaan maqlaa dadka
Aduu dowlad baa
Isaaq maxaa uga hadli weydeen? Maxaad Isaaq sidaa weedho waan ku qoslo. Ma dadka baanu gacanta u gelina jabaadaha mayd baan garaacay miya? Saas waa la yaabaa moogtahay.
Maanta waqooyiga Soomaaliya maanta annaga dowladka waxani waa jabhado.
Warta arrin yar baan weydiinayaa, arrin yar ma sii kartaan? Su'aal baan weydiinayaa. Muxuu ahaa wadankii war ma ka haysaan? Caawa hoosta la iska galay baa layidhi ciidamadii, ma maqasheen? Ciidamadii ma maqasheen? Wadankii ma la hadasheen?
Aduu maxaa waroo haysaa? Soo daa, waxbaa hoosta iska galay.
Anigu may waxaan maqlay nimankii idoorkaaba wixii dee social mediaha ciidamada baxay waxbay malays caawa waxaa la yidhi meesha isku soo ureen santaas mama.
Wala Nimankaasi afkuun bay ka nool yihiin, wax yar unbaa ka dhacay Boqorkeeni. Xoolo dhaqatay waxaas baa meesha la isku qabsaday oo
Kuwii maalintii dhaweyd Boqdharkan yimid mooday.
Waa Boqorkeeni iyo santii wey haasasaan qala.
May waxba siyaada ma jiraan, waa la iska dharbaa.
Maaha waxaasu wax weyn maaha. Haddii
Geel reer bay leeyihiin, jarteen ku leeyihiin baa
geel bay geelay kusoo dhawaadeen, kabacdina waa laga ilroonaaday oo waa la is ogyahay, geelashana baa la socda. Ilaa iyo haddii lahay kuu roon dhul badan oo haddii lahay ama agga Ceergaabo ama barigaas oo dhan baa laga yimi, dhulkana roobkii helay. Dhulka ka qaxeen oo dhan baa ugbaada. Marka saasaa loo soo aaday, cayn baa la joogaa. Marka dee deegaankii ay iyagu deganaayeen weeye iminka deegaanadan la joogaa. Kabacdina waa laga war helay, waa la isxabadeeyey, kabacdina adigu way carareen nimankaasu oo way carareen. Sida iyaga wax u gaadheen kolley aniga wax iyaga gaadheen ama wax mayday ka carareen siday uga carari jireen.
Gabadha idinka waroon baa le dagaalku maantuu dhacay. Ku soco bal gabadha, waa soo waxaa soo qoray Maxamed Deeq. Maxamed Deeqow, soo qabso, adna warintee soo qabso, soo
Caawa anigu caawa yar baan wacay oo telefoonada.
Ma hadasha maanta wadankii?
Inaad xaggee idinka dhaafay, waxaan idiin sheegay xaggee idinka dhaafaya, waa maqribkii galabta, salaada maqrib la tukan doonay weeye.
Dhaqdhaqaaq baa
Maqribkii meelaha soo dhuudhuukiyeen oo doonayaan inay geela caraabada ay wax ka goostaan oo wax kala cararaan, hal iyo laba eryadaan ay qashaan, waxaasay raadinayaan. Waxani wax tamar iyo tayatoon iyo weerar qaadi kara midna maaha.
Reer iyo wiil baa ka dhacaan maqlay, wiil kalena
Gaadhi baa laba gaadhi baa u gurmaday in adeer marka gaadhi baa dhacay.
mid baa Gaadhiyadii ordayay.
In adeer ku dhintay.
Deeqow, soo qabso inaad noo waran. Maxamed Deeqow, gala dagaalkana wuu noo warramay, adna noo
Anaa newska idin haya, ma idin sheega?
Tusaale in yaraan sii daaye, waxaa naloo sheegay in mimiralo wiilba gaari ka dhacaa la yidhi, wiil kalena waa dhaawac, iyana lix meyday meesha kaga carareen. Anigu intaasan hayaa koley sida la ii sheegay. Geelina waa laga celiyey. Bal idinku sheega, anigu geelana waaba ka xanaaqsanaya furinta daaqayo dhibaatada kale ah ku socda.
10 neef oo geela bay qaateen baa la yidhi. Walla ii door baan joogsan intuu odayaashan hore waa in loo gubo, caynabaha la gubaa, tollaay, caynabaha la gubo.
Waxaan maqlay ciidamadii
Ku socda.
Aalo ma garanaysaa, ma joogo meesha la dhawayin, maxaa la dhahaa meesha Cergaabo, habar jecladii dee afarta kurtinahaydba baa xaggan yimi baa la yiri. Intaasaan anigu ogahay. Ku socda.
Iskale horta ay mar walba soo weeraraan.
Geela Majeerteen baale meesha caws bay leedahay badan, marka ilaa waxay daaqayaan baa laygu doodida ilaa iyo dhinaca Buqdharkeyn waa geel fara badan. Marka waxaa laygu yiri aniga nimankii waxa u yimi nimankii Ceergaabe ka jiray afartii gaari ee marba xag ula carari jireen baa ini soo gaadhay. Intiibay markaa saaka la waalwaalanayaan amalaada in laga qaato rabaa habar jecladii afarta xaba ahayd.
Maya.
Wixii yimi.
Geelan inaadeer waxani waa siyaasad, Dhulbaantu waa dhoohan yahay. Geelan maxaa loogu soo dareeriyey?
Ani waxaanba ka yaaban inaad geelan iyo ciidanka isdhex daaqaya Majeeda geel fara badan
Sababaha geelan loo soo dareeriyey maxay tahay? Su-aashaan u baahanay in iga jawaabo. Sababaha geela loogu soo dareeriyey maxay tahay? 24 hours geel baa halkan cararay, geel baa halkan ka booday, qolaa geel soo inaad waa mashquul, waa siyaasad.
Dagaal ah oo geel daajinaya maxay
Dadkani dadkani dhul bay leeyihiine, geelooda miyaana hawdba way degan yihiin iyagu iyo mudugba waa joogaan, mudugba geel waa daaqaaye. Maxay tahay geelashan lasoo wada raree reerku leeyahay ee laleeyahay habeenba maalinba 10 gaari oo habar jeclaa soo weeraray? Ujeedada laga leeyahay maxay? Ma fahmay, waa dhoohan yahay, Ma fahmayo, waa siyaasad.
oo wiilal dhulbaanta ku dhimanaya.
Fahma, waxan waa siyaasad weeye.
Maqlaya daraatoole kuwa le maba sugi karna calanka Somaliland oo dhulkan laga taagin, waanu maqlaynay daraat. Marka dadka meelaha ka qaylqayl ciidamaha bax buraha la galay intii bay run moodeen. Soo soco siraade.
Mooye samsami wakaa ale haddaad hesha intii bay run moodeen oo soo carareen.
War maqlaysaan hablow?
Haa, Cabdullaahi, ku socon adeer.
War ku socon adeer, noo warram.
Horta maye, su-aal arrin adhini ka dabageeyo. Weligeed bay adduunyada dhici jirtee. Meelaha sanadkii dhaweyto naqxumaa jirtay xaggan deegaamada kan hartigu degan yahay oo dhan, dhulkan colaadu ka jirto iyo xoolihii geelashii Mudug joogay ama Dhulbahanta ha lahaada ama Majarteen ha lahaadee, intaa colaadu ka jirtay baa roobab fiican heleen. Markaa daaqsinkii wuxuu ku soo uruuray intaa jiidahaba ayaa baad fiican leh xooluhu daaqaan. Marka iyaga keliya maahee, dee geelii Boocame, reer Boocame geeloodii dee sarintuu joogaa.